Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda degmada Xaaji Saalax iyo wafdi oo hogaaminayo safar ku marayay degmooyinka hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa ayaa lagaga hortegay duleedka degmada Xaaji Saalax, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay maamulka degmada Xaaji Saalax, cuqaal, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee degmadaasi. Intaasi kadib Cabdiraxmaan iyo wafdidiisa waxaa loo soo gelbiyey xarunta loo asteeyey in laga soo jeediyo hadallada soo dhoweynta. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale.
Halkan waxaynu maanta isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno waftideenna qaaliga inooga timi gobollada Somaliland oo Cabdiraxmaan Macalin Cali ugu horreeyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah ku suntan ninka aargada aragteen ee 7500 doolar ku soo baxday, siirooga aragteen, dhirta intii aan beeramayo intii dambe iyo wax kaloo fara badan. Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo ree Axmed Xaaji Saalax iyo dad kaloo Cali Siciida oo isagu aawadii ku bixiyey ayaa bixiyey. Waxaynu guddoonsiinaynaa shahaado sharaf.
Waxaynu leenahay wafdigaa uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Macallin iyo wafdiga la socda iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo madaxda waannu soo dhowaynaynaa.
Waftidaa qiimaha leh ee maanta Cabdiraxmaan hogaaminayo ee tolkii kale hareeraha ka socdo, debadiyo gudaba ay garabada hayaan, Ilaahayna waxaan uga baryayaa Cabdiraxmaan iyo inta taageerihiisa ah ee la socota ee safarka Xaaji Saalax ku timiba aakhiriya adduunyaba in Ilaahay u naxariisto, shar dhammaantii Alle ka nabadgeliyo. Walaalahood bay u yimaadeen, walaal waydin soo dhowaynaynaa.
Waxaa u timaadeen kolkiin, waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa xigaalkiin, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Xaaji Saalax.
Ehel kala maqnaayo amar kala kaxeeyo, geelba waysu ololaa, awlaad isjecelo abtirsiimo dhaladiyo aabba qudha wadaagtiyo indhawaysu xiisaan. Asal waa maguure eh, waxaan nahay ulya diir abidkood walaala ah.
Waxaynu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan iyo walaalaheen dhammaantood markay inoo yimaadaan. Maantana Cabdiraxmaan baynu soo dhowaynaynay, waannu la soconnayna, waa idinla soo dhowaynayno, annaguna soo dhoweeyaashaannu nahay. Sidaa u soo dhowayseena sharafta leh ayaan idinku mahadnaqayaa.
Wafdigan qiimaha badan ee qaayaha badanna waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laafayow iyo degmadoodii iyo gurigoodii.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dee tartan laydin gelin maayo oo indhaha macallina, indhaha macallin oo Xasaalax indhaha ku macallina, laakiin inankiinnii baa soo dhowayseen. Inankiinnuna xusuusta isagaa idinkaga horreeyey oo dee waxqabad buu geliyey Xaaji Saalax isagoo magaceeda un haya.
Geesta kale Cabdiraxmaan Macalin iyo xubno ka mida wafdidiisa ayaa u mahadnaqay dadweynahani kala duwan ee soo dhoweeyey.
Sida aad u soo dhowayseen in adeerkiin, adeerkiin, walaalkiin Cabdiraxmaan iyo ragga iyaga kale ee la socda, mahad gaara ayaan idinka celinayaa.
Xaaji Saalax degmooyinka iyo magaalooyinka iyo jiiddaba waa ka tilmaaman yahay ilaa dawladihii hore.
Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin reer Xaaji Saalax sida wanaagsan ee qiimaha leh ee quruxda badan eed u soo dhowayseen walaalkiin.
Annaga waxaannu nahay reer Xaaji Saalax, waxaannu nahay Axmed Xaaji, waxaannu nahay afar jilib oo deggan koonfur. Annaga waan idin ognahay, meel walba aanu joogno laabta ayaad idinka qoran tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga aan ogahay waxaan isu nahay iyo waxaan naga dhexay aan ogahay ee deggan degmada Xaaji Saalax ee halkaan maanta isugu yimid inay igu soo dhoweeyaan, anigoo arkaya inay taagan yihiin qorrax adkaysigaas yeeshay. Dadkaas waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan ka soo dhoofay dal iyo magaalo aad iyo aad u fog. Waxaan soo kor maray dalal badan iyo magaalooyin badan, waxaana soo dhex maray dalal badan iyo magaalooyin badan. Waxaana u imid halkaan u imid inaan ka dhabeeyo riyadii ahayd inta aan noolahay inaan tago degmada Xaaji Saalax.
Gebagabadiina maamulka degmada Xaaji Saalax ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay Cabdiraxmaan iyo xubno ka mida wafdidiisa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Xaaji Saalax.